Anigoo magacayga ah Doctor Cabdisamad Xasan Haye, ahna dhakhtar ku takhasusay indhaha, ahna isbitaalka agaasimaha isbitaalka ee Mustaqbal ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo cudur maalmahan basafmar ah oo magaalada Muqdisho iyo regionkaba qabsaday oo loo yaqaano maaragtay adenoviral epidemic keratoconjunctivitis, ama waxaa loo yaqaano, Soomaalida waxay u taqaanaa daaf, laakiin terminology ahaan waxaa loo yaqaanaa epidemic keratoconjunctivitis. Waa cudur safmar ah, waxaana keena virus oo inta badan si degdega u faafa. Marka viruskaas wuxuu aada ugu noolaadaa dhulka dushiisa marka ilaa usbuucyo. Marka dabayshaa qaada, marka qof walboo jidka maraya dabayshaasaa indhaha ka gelaysa, marka markiiba wuxuu qaadayaa cudurka viruska ah. Cudurkan daafka Soomaalida ay u taqaano oo si degdeg u faafa, guri kasta wuu ku faafaa. Haddii hal qof uu helo, guriga dhan wuu qaadaya. Qofka hadduu ku dhaca, xataa hadduu isbitaalada yimaado ama iskuullada, dad kale uu qaadsiinaya. Inta waqti uu haynayo qofkan waa ilaa 5 maalmood ilaa 10 maalmood inta udhexaysa. Qofka wuxuu la imanayaa marka hore indhahoo guduuta, iftiinkoo dhiba iyo dheecaano ka da-aya, malax ama xabasho Soomaalida waxay u taqaano. Marka habeenada ugu horeeyana way isku dhegayaan. Virusku aan isku ogeyn wuxuu isku bedelayaa markaas bacteria infection ah. Waa cudur deg deg ah. Inta badanna waxaa laga helaa meelaha booming, dadka faraha badan ay isugu yimaadaan, hospitaliska, iskuullada iyo meelaha lagu dabaasho. Marka cudurka waxa keliya lagu daaweyn karaa waxaa qof kastoo qaba waxaa wanaagsan inuu dadka ka fogaado ilaa 3 maalmood guriga uu joogo. Saddexdaa maalmood oo guriga uu joogayana waxa uu isticmaalaya, ama shukumaanada ha noqdo ama mandiilka ha noqdo, inaan lala isticmaalin oo gooni ah. Dawana uu isticmaalo, dhakhtarku u tago. Dawadaas markuu qaato uu fiicnaado kadib inuu banaanku soo baxo, inuu qofna salaamin, gacanta u taagin, inuu maaragtay xataa hadduu iskuul dhiganayo inuu gurigu ku ekaado si loo yareeyo faafistiisa deg dega ah. Waxa lagu daaweeyey inta badan waa antibiotic iyo weak steroid, dawooyin yar yara in la siiyo ilmaha. Inta badan, ugu badan ilmaha waxaa lagu siiyaa boomaato habeenka ay ku seexdaan. Waxaa suurtagala haddii uu sii faafo wuxuu keeni karaa dhibaatooyin fara badan. Shaashadan kore annagaan u naqaano terminology ahaan cornea, dadka waxay u yaqaanaan meesha madow, meeshaasuu ku dhibcayaa, dhibca dhibcaa ku samaysmaya. Dhibcihii way sii faafayaan, marka ilaa gudaha dambe ay tegayaan, meesha loo yaqaano iriska. Qofka markiiba wuxuu dareemaya humaag, aragga hoos u dhaca, iftiinka oo dhiba. Marka intaba marka waxay u baahan tahay dawo khaas ah oo lagu daaweeyo. Haddii aan la daaweyn, waxaa suurtagal inay isku beddesho infection oo bacteria ah oo keratitis, shaashadii corneaha inay xoqonto, ay caddaato, ay dilaacdo, ilaa marka dambe qofka indhihiisa uu waayo oo wax laga qaban kara ma jirto. Waa in dibadda loo qaado oo loo sameeyaa keratoplasty, qalliin qaas ah oo shaashadda lagu wareejiya ayaa jirta. Laakiin hadduu qofka infection qaba, xataa inta badan lama sameeyo. Marka waxaan rabaa tala ahaan inaan usoo jeeday, maadaama cudurku uu safmar yahay, epidemic uu yahay, in wacyigelin la sameeyo. Wacyigelinta waxa ugu horeeya waa sidaan soo sheegay, in qofka gurigiisa uu ka ekaado, in maaragta waxyaabaha indhaha isaga tirtirayo waa isaga keliya isticmaalo. Xataa reerka hadduu ka tirsan yahay, xataa dawada uu isticmaalaya qaar ka mid a in la sii siiyo ka hortag ahaan ay usii qaataan, ka hortag ahaan ay usii qaataan. Ma aragtay, dawooyinkaas in la siiyo. Dawo waxaa jirta haddii uu sii qaato markuu xoogaa qofka uu ku raago oo shaashadda corneaha keratitis infection bacteria ay noqoto, dawo mamnuuca waan la siin karin. Dawadan prednisolonka loo yaqaano, steroid aha, haddii qofku uu qaato waxay sii zaa'idinaysaa jeermigu inuu sii faafo, caddaanka inuu sii bato. Markaa lama daaweyn karo, isha way dilaacaysaa. Markaa qofkan degdeg buu indhalaan u keenaya marka haddaan laga gaarin. Marka bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, waa safmar, waa inta dabaysha ay socoto. Marka qof kasta hadda inta badan teleefanay noo soo diraan, yacni clinicalka isbitaalka Mustaqbal saddex meelood kala bar dadka hadda noo yimaada ayagay u badan yihiin, daafkay u badan yihiin. Marka inta uu socdo waa viral, marka aad ha looga taxadaro, yaan suuqa lagu socon, in guriga ha lagu ekaado qofkii qaba, yuuna qofna salaamin, dharka iyo waxa uu isticmaalo ha laga fogeeyo. Guriga hadduu dawo isticmaalaya, xataa reerka intiisa kale haddaynan qabin, reerka ha la sii siiyo dawada si looga hortago. Marka waxaan rajeynaya muddada yaree kooban uu haddana la joogo wacyigelinta haddii la qaato inuu ka fiicnaanayo. Waxaa iga dardaaran ah, haddii aan la siinin dawo oo dawadii maaragtay xanuunkii uu ku sii daro oo cornea shaashadda ay gaarto, dawada aan soo sheego oo ah prednisolonka ha la iska ilaaliyo, yaan la qaadanin.
Waa haddii corneaha dhibaata ay gaarto, ay keratitis ay noqoto, dhexda ay caddaato, dawada haddii la siiyo qofkaas si degdeg ayuu indhalaan ku keenaya.